Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. India oo hadda hurda bay ka soo kacday, waxay ku hadlayso ma aqaan, isma reebaan miya, isma qabsadaan macnaha. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Taliyihii ugu sareeya India wuxuu leeyahay Masar oo deenteed cirka isku sii shareeraysa, Indonesia oo iibsatay, waan ka hadli doonaa iyadana sidaas oo kale, markab dagaal oo dhacay, sidoo u dhacay markab dagaal sama dhaca, beentii Xamaas laga sheegay iyo Xamaas oo ka soo jawaabtay, gabadhii Soomaaliyeed oo soo laabatay ama lasoo masaafuriyey ayaan ka hadli doonaa iyadan insha Allahu tacala xogaa yar oo kooban. Maanta waa 7da Oktoobar. Waxaa Israa'iil maanta ku dhacay 2 sano kadib iyo waxa haddeertan ay Israa'iil samaynayso ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Aan soo ku bilowno hal mar khabarkan asagana khusalka badan. Yurub waxay taagan tahay, mataqaanaa, ama European Unionka, ilaan Maraykanka wuxuu taagan yahay Ingiriiska, yani annagaa maamulayna Gaza ama madaxweynihii iyo ku-xigeenkii annagaa noqonayna, ayadoo madaxweyne la dhahayn, laakiin waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hoolaha Gaza wadi doona ama hagi doona. Arrintaasi ayaabay suuqa ku jirtay ilaa hadda, dabcan way ku jirtaa. Waxaa hadeertan ku daaranaya markii weynaa ama suugadii raba inay ku daartaan dheh European Union. Waxay leeyihiin European Union, annaga haddaan nahay waxaan doonaynaa maamulka Gaza loo dhisi doono annagana inaan qayb ka noqono. Cajiib, adduunya waa kaasaa. Macnaha marka aad jabto, lagaa raayo ama xaalad lagu gaarsiiyo in wax aadan qabsan karin ama aadan iska dhicin karin, sidaasaa dhacaysa. Yacni Gaza ama guud ahaan dhulkii Falastiin waxaa ku gorgortamaya quwado shisheeye. Falanqayaasha waxay leeyihiin dabcan weligoodaba ayaga maamuli jiray oo waddamo badan oo caalamkaba si indirect maanta u maamulaan, marka tan kama duwan ayay leeyihiin. Adiga saa ma aragtaa in caalamka waddamo badan oo ka mid a maadaama ay maamulaan si toos ah iyo si dadban, tan inay ka duwaneen? Masu aragtaa khaasatan arrintan hadda soo korortay Yurubna inay rabto inay ku daarato mid la yaab leh, maadaama Ingiriiska iyo Maraykanka already way ku jiraan Gaza oo yani hadday noqoto caawinta Israa'iil, hadday noqoto iyo waxyaalo badan ay la wadaan, ama laakiin Yurub oo aan shaqo ku lahayn inay hadda soo gasho ay dhahdo annagana aan ku daaranno xogaageena annagana, saad u aragtaa? Aan ku xijino 7da Oktoobar maanta iyo Israa'iil gudaheeda baroordiiqda ka socota. Maanta oo kale 2 sano ka hor waxaa dhacday inay Xamaas soo weerartay ayadoo hadda diyaarsan, cirka, badda iyo dhulka ka soo weerartay. Hadda waa sidaa, cirkay ka soo weerartay oo bahladii droneska ay ayaga samaysteen ay ku socdeen ay ku soo weerareen, dhinaca badda ay ka soo galeen oo saldhiggii waatay dhab siisteen ay qabsadeen, dhulkay ka soo galeen waataad arkayseen xafladdii meesha socotay ay hal mar iyo saldhigyadii u dhadhawaa Gaza inay weerar ku qaadeen, ay soo qaqabteen. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin taariikhdeenna waa tii labaad ee xasuuq ah ama jug ah intaa la egna gaarta. Waxay u oynayaan maanta, ay xusuusanayaan marka wixii gaaray. Xamaasna ayadan alaabtan ay soo dhigtay, wadakirhum biayaami illaah, ayadoo kusoo qortay number 7 oo ah 7da Oktoobar, xusuusi maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Keliya intaas. Israa'iil waxay marka arrintaa maanta ay ka dhigaysaa dabcan caalamka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, inay dib u hanaato sida la leeyahay. Macnaha xoogaa adiga waa laga fogaaday jileecooda iyo maskaxdooda ama qalbigooda. Adiga ma u aragtaa saas inay u hanan doonto maanta? Ayaamihii hadda horeeye oo dhan waa tii la dhahayay hala riixo, waa tuugo, waa naxariis laawayaal, waa xaylaayaan Falastiiniinta laayaan ikada. Laakiin ma noqon kartaa maanta baroordiiqda ay sameynayaan safaarad walba lacago tira badan ay waxay ku bixinayaan safaaradahooda bannaanka, gudaha, telefishinada caalamka inay cover gareeyaan, telefishinada caalamka gaar ahaan reer galbeedka inay cover gareeyaan, ay xusaan, ay sheegaan maanta waxa ay tahay ilaa iyo caawa ilaa ay berito. Kolley arrintan wayna haysan doontaa, maxaa yeelay shalay xataa sidaas oo kale aaday noo haysatay. Marka ma aragtaa meeshaas in xoogaa ka heli doonto calool jileec dhinaca iyo reer galbeedka?
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhowow Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay Online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Trump uu leeyahay Greta Thunberg, gabadhii markaa hogaaminaysay ama ku jirtay doontii ama doomihii usoo baxay inay Gaza, reer Gaza gargaaraan, wuxuu ku tilmaamay inay tahay trouble maker, yani qof mar walba dhibaato un u socota ah, qof aanan nasan un ka fakarta sida wax u walaaqi lahayd. Inkastoo asaga dabcan haddee arrintaasi waa lagu yaqaanaayo, cid walba oo dhaqdhaqaaqda ama asaga kasoo horjeeda sidaasuu habeen imaanan u duraa. Isla arrintaas intaan ku jirno, gabadhii Soomaaliyeed ayaa dabcan ayadana videogeeda la arkay iyadoo wafdigii shalato ama wafdigii aan dhihin, cafwan, waa maxaabiistii lasoo daayey ama lasoo musaafiriyey iyadoo ku jirta oo soo degtay ayaa la arkaya. Marka arrintaana waa taa gabadha marka Soomaaliyeed, ayadana dabcan inay nabad qabtaan rajaynayna Ilaah idankiisa oo ay nabad kusoo laabatay. Dhinaca kale, Alcarabiya ayaa waxay samaysay qoraal dheer oo markiiba Xamaas ka soo jawaabtay. Yani qoraalkan laakiin hadaf weyn uu leeyahay. Hadafkiis waxa weeyaan, waxay leedahay Alcarabiya, Xamaasa waxay ogolaatay in hubka laga dhigo oo diyaar waxay u tahay hubka dhigis. Keliya waxaa laga munaaqashoonayaa haddeertaan hee, yacni qaabka looga dhigi lahaa ama ay u dhiibi laheeday. Macnaha un arrintaasi hadda hadalka intaasu ka socdaa, laakiin already way ogolaadeen. Ogow, Alcarabiya Sacuudiga iskale. Arrinta noocan oo kale inay sheegaan oo weliba beentan Xamaas ay ku tilmaami doonaan, ay ku tilmaameen sidaas oo kale. Waxaa lagu leeyahay, falanqayaasha ay leeyihiin, istaraatiijiyadda ku jirta waxay tahay Xamaas iskama warhayso oo macnaha hadal toos ahoo isla markiiba isgaaraya malaha, maadaama dad haddee gudihii Gaza jooga iyo banaanka qolo joogta ay yihiin. Qolada Gaza banaankeeda joogta marka arrintan way awoodaan inay kasoo jawaabaan ama maxaan ku dhahay iyo wixii la midka. Ama laakiin hadalkan, khabarkan marka uu gaaro qoladii gudaha joogtay, waxay markiiba dareemayaan kow in la khiyaanay, qoladooda ay khiyaantay, ama ugu yaraan waxna ugu weyn weeyaane khilaaf inuu ka dhex dhasho, ay markiiba ayaga intay soo istaagaan dhahaan waaba ka baxnay annaga, qoladaas nama hogaamisay, wixii la midka ah. Almuhim, Alcarabiya oo isku daysay inay macnaha fidna ka dhexdhaliso sida laleeyahay guud ahaan Xamaas, laakiin Xamaasta banaanka joogta Qatar iyo oo markiiba kasoo jawaabto tiri wax ka jir ma laha, meel aan ku sheegna ma laha, ayaga caddeyn looga baahan yahay. Taasna waa taa. Dhinaca kale, markabka dhacay aan sheegayna Indonesia ay iibsato waa maxay? Talyaaniga markab dagaal uu lahaa oo haddee macnaha intaasoo sano jiray, haddayna 40 sano taqriiban ku dhoweyn, ayaa Indonesia second hand ahaan usoo gadatay. Second hand ahaan markabkan Indonesia waxay howlgelin doontaa, macnaha xoogaa yar adiga dayactirna way ku samaynaysaa. Waa markab dagaal, diyaaradaha dhexdhexaadka ayuu qaadaa, laakiin waxay ka macnaha bixisay ee lacagta ah ayaa dabcan doodan keentay. 450 milyan lacag ah ayay ku bixisay. Waxay leeyihiin 450-ka milyan wuxuu u gooyey haddii warshadaheeda ilaa maraakiiba xataa Indonesiyaanka ay dhisaan, wuxuu u gooyey macnaha inay ayaga dhisaan markab dagaal noocan oo kale bal ka casrisan ay dhisi kareen. Waxay kaloo leeyihin hadday China dhinaceeda aadi lahayd, waa laga yaabi lahaa in macnaha dhiil fiican ay ku heli lahayd markab fiican ama xataa Ruushka. Almuhim, arrintan mu aragta adiga markab yacnihi intaasoo sano jira in dowlad hadeertan ay gadato? Ciddii iska lahayd maxay u gadaysaa? Dabcan inay maraakiib ka fiican ay samaysatay, lacagta intaa laagan inay ku bixisay, say u aragtaa? Dhinaca kale, Masar waa 161 bilyan deenteeda bilyan. Annaga waagii dowladda hoose, macnaha dowladda dhexe cafwan, ay dhacaysay ilaa ay hadeertan deemihii ururay waa tiina laga cafiyey. Yani waxaa lagu tilmaamaya ugu badnaan 5 bilyan, waa 5 bilyan. Dowladaha qaarkooda 3 bilyan, 4 bilyan, 5 bilyan, 7 bilyan, 9 bilyan, 10 bilyan, 20 bilyan way dhacdaa. Laakiin Masar marka la fiiriyo dhaqaalaheeda iyo deenteeda oo markaa lagu leeyahay, waxay ku dhowdahay ama ku siganaysaa inay fadhiisto taqriiban 161 bilyan oo lacag ah. Macnaha waa dal fakri ah sida hadda uu yahay. Macnaha kole wixii kaloo soo socda arki doona, lakin xaaladeeda Masar halkaasay maraysaa. Ugu dambeyn aan imaano India iyo akhbaarta kasoo yeeraysa qosolka badan. Taliyahan wuxuu leeyahay Bakistan horta waxaan ka doonaynaa caddeyn inay keento inay diyaaradihii ay sheegtay ay soo rido.
Caddeynteeda inay natus, macnaha na tustaan doonayna oo ay tus oo itaabsi ah. Ma ahan miyaa uu yidhi, waa barbagando iyo waxay haddee dadka u sheegayaan iyo wixii la midka ah oo been ah. Laakiin wuxuu leeyahay annaga ka Indiya ahaan 8 ilaa iyo 10 diyaaradood aan soo ridnay oo haddee macnaha itus itaabsiyada aan hayno aan soo ridnay, Hindidana waan tusnay. Caalamka warbaahinaa ka dhexaysa, warbaahintan haddee wax alla wixii tis ah buf watay la soo boodo, aaway Indiya keen. Waxaa loogu daatay marka meeshii qoladii soo gelisay telefishinkii iyo Twitterkii waa loo daatay. Waxaa la yidhi, war Indiyay beelaha batihiine, saddex bis iska daaye, laba iyo halna tusa oo Bakistan ka soo rideen. Bakistaaniinta u daatay macnaha. Marka ayagana waxay leeyihiin Bakistan hadday run sheegaysa hana tusto. Cagsigeedana ayagaa sameynaya, waxay leeyihiin annagaaba 10 ugu badnaan iyo 8 inta udhexaysa soo ridnayo, waan haynaa caddeyntii camal macnaha. Marka arrintaasi arrin la yaab leh looguna daatay Twitterka ilaa iyo dabcan ay qoladii soo gelisay ay naftirkooda intay replyga soo galeen ay u jawaabaan, ay leeyihiin caddeynta waa lasoo bandhigi doonaa, arrintan waa arrin military iyo kada iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.